Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah khayru khalqi illaahi wa khaatimu alanbiyaa'i waalmursaliin, ama bacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weynaynaynaa, isxasuusinaynaa wuxuu naga rabo, jala jalaaluhu jala sha'nuhu. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu naga rabaa inaan keligiis caabudno una noolaanno sida uuna faraayo oo aan adeecno. Xalaqadani waa xalaqadii 35aad oo ku saabsan aba ka mid ah dacwadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Quraysh. Tixanihii aan soo wadnay waa xalaqadii 35aad. Dhinaca kalena waa xalaqadii afraad oo aan uga hadlayno Sulxul Xudaybiya. Saddex xalaqaan ka soo hadalnay oo aan qaab siira ahaan uga hadlaynay wixii dhacay iyo heshiiskii iyo natiijaduu dhalay. Hadda waxaan ka hadlaynaa xalaqadan oo ah tii 35aad markaan dhinaca dacwadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Quraysh aan ka fiirino, laakiin ah tii afaraad markaan dhinaca Xudaybiya laga fiiriyo. Waxaan ka hadlaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu uga hadlay. Xalaqadaanna waxaan culays ka saaraynaa, haddii Alla yidhaahdo, Ilaahay siduu uga jawaabay hadalkii Cumar binu Khadaab radiallahu canhu uu Nabiga calayhi salaatu wasalaam weydiinayay. Laba su'aaloo weydiiyey. Su-aashaas mid waxay ahayd: miyaanan rasuulkii Ilaahw xaqa sooma tihid? Iyo su'aalooyin daba yaallay. Annagu miyaanan waxau ahaa xaq ku taagnayn? Dadka naga dhinta miyaysan jannada aadaynin? Dadka ayaga ka dhintana miyaysan naarta aadaynin oo aysan baadil ku sugneen? Hadal micnahaas lahu uu ka hadlay asoo yaqiinsan, laakiin waxuu ka xumaa in loo diido inay cibaadaystaan oo ay noqdaan. Waa iska celinaynaa, haddaan dhimano jannaan gelaynaa. Tan kalena waxay ahayd markii la noqonayo Nebiga calayhi salaatu wasalaam weydiiyey: soo nooma ballan qaadin in aan cumro aan tegayno, dawaafayno? Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi hadal micnihiisu yahay: sanadkan miyaan ku dhah, waa cimraysanaysaa, waana dawaafaysaa. Waa bishaaro oo u bishaaraynaya Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ku yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha aayado Qur'aana soo dejiyey ayagoo Maka ka tegey oo Madiinana aan gaarin oo dhexda ku sii jira. Waxay kaloo aayadahan muujinayaan oo ay farriin u yihiin dadkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu ugu baaqo uu yidhi: soo baxa, ha la isdiyaariyo. Qaarna way soo raaceen, qaarna way hareen. Qaarkii haroo laba nooc kale ahaa iyo kuwii soo raacay. Aayadahaanu micnahaasay tilmaamayaan. Marka heshiiskii inuusan ahayn liidnaasho oo guul yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: acuudu billahi min ashaydaani alrajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Waana dulmarid, laakiin ma ahan tafsiirkiioo xooggan. Suuratulfatxi haddaad tafsiirkeeda dhegaysatid waa ka bogaysaa micnahaas. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Ilaahay wuxuu yidhi: furasho cad ayaan kuu furnay. Maxaa la furay? Heshiiskan ayaa ah fatxu mubiin ah oo guul iyo furasho ah. Wuxuu bishaaraynaa furashooyin isdaba joog ah oo ay u soo horraysay Khaybara oo ay ugu weyneed Fatxu Maka. Heshiiskana sabab u ah. Waa guul, guuldarro ma ah. Haddana cibaadaadkii iyo wixii khayrkii aad raadinayseen ajirkoodaad helaysaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay oo jihaadkii iyo cibaadadii iyo wixii uu ku leeyahay, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: liyakfira laka allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhara, si uu Ilaahay kuugu dhaafo dembigaaga kii hore iyo kii dambe. Asoo Nebiga calayhi salaatu wasalaam macsuum yahay, haddana dhiirigelin waayo. Wa yutima nicmatahu, inuu nicmadaada uu kuu dhammaystiro, calayka, dushaada, nicmada Ilaahay inuu kuu dhammaystiro oo fadxiga aad heshid, guulo aad heshid. Wayahdiyaka siraatan mustaqiima, oo Ilaahay kuu hanuuniyo waddo toosan. Awalba waa haysatay, laakiin uu kuu joogteeyo. Wayansuraka allaahu nasran casiiza, in lagu jebiye ma aha oo Ilaahay uu kuu gargaaro gargaar oo sharaf leh oo xooggan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saas markuu ku.
Yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam, aayadaha Nebiga ayaa la dhahaya waa leedahay. Asxaabtii waxay dhaheen: "Annaga maxaan leenahay?" Ilaahay subxaana wa tacaala aayado kale kusoo dejiyey: Huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi almu'miniin. Ilaahayga waa Ilaahayga mu'miniinta qalbigooda xasilooni kusoo dejiyey. Xasiloonidaas maxay tahay? Waa laba dhinac ugu yaraan. Dhinaca koowaad waxay tahay, markii soo baxa la yidhi markaan aadaynaa, qalbigooda waa ku xasilnaa, waa ku fiicnaa in Nebiga calayhi salaatu wasalaam la raaco. Xataa haddii dagaal la galo waa jihaad, jannaan ku gelaynaa, waa ku qanacsanaayeen. Tan kalena maxay ahayd? Markii baycatu Ridwaan la gelaayay, baycatulmowtna oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu la mubaayacoodayna, way ku qanacsanaayeen. Xataa hadday ku le'daan jannay aadaayeen. Taas waa mid. Midda labaadna maxay tahay? Markii heshiiska la gaaray, qodobadii ay qoonsadeen, Nebiga calayhi salatu wasalaam maysan caasin. Lagu kala wad haddaaba saas tahay ma dhihin. Ilaaha qalbigooda ku dejiyo, ku xasiliyey inay Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay adeecaan. Taasayna guul ku leeyihiin. Marka liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim, si ay iimaankoodii iimaan kale ugu kordhistaan. Awalba waa rumaysnaayeen, laakiin dhacdooyinkan iyo aayadahan ka jawaaba iyo waxaasoo dhan iimaanay u kordhiyeen. Laakiin awooddiina guul ma keenayana. Haddana la leeyahay dhinaca kale laga tusa, awooddiina ha ku tashanina. Walilaahi junuudu asamaawaati waalardi. Ilaahay wuxuu leeyahay ciidamada cirka iyo dhulkaba. Ilaahay ayaa idin garab jooga, awoodda Ilaahay ku tashta. Wa kaana Allahu caliiman xakiima. Ilaahayna wuxuu ahaaday mid u ogaal badan, wax walba og oo haddana falsa. Ilaaha wax og, Ilaaha wax samaynaya, Ilaahaygaas ku tashta. Liyudkhila almu'miniina, si uu mu'miniinta u geliyo, iyo walmu'minaati, mu'minaadka, jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, jannooyin hoostooda ay dareerayaan webiyaalo, khaalidiina fiihaa, ayagoo ku dhex waaraaya, wa yukafira canhum sayi'aatihim, oo haddana Ilaahay u dhaafaayo dembiyaadkoodii naarta lagu geli lahaa loo dhaafaayo. Wa kaana daalika, arrinkaas ah in janno la geeyo dembigoodana loo dhaafo, ayaa cindallaahi, Ilaahay agtiis ka ah, fawzan cadiiman, guul weyn, liibaan weyn. Soo dadkii raacay Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo sabray oo wax walba u yidhaahdo gar iyo gardarra dheheen, annagu caqligeennu gardarrada Nebiga calayhi salatu wasalaam kama suurtagelaynin, laakiin caqligooda xataa hadday wax qoonsadaan aysan raacaynin caqligooda. Kuwii kale oo dhaheen annagu ma nalawaala ma ha ma kuwii dhaheen, kuwaas markii la baxaayey ayay diideen inay baxaan, iyo munaafiqiintii iyo acraabtii iyo wixii lamida. Ilahay wuxuu leeyahay: wayucadib almunaafiqiina walmunaafiqaati walmushrikiina walmushrikaati daaniina billahi danna soo, in Ilaahay uu cadaabo oo ku cadaabo khilaafka ay khilaafeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dagaalka mushrikiinta ay la dagaalameen. Munaafiqiintii rag iyo dumarba iyo mushrikiintii rag iyo dumarba, kuwaasoo u malaynaya Ilaahay danna soo, Ilaahay mala xun ka qaadanaya. Calayhim daa'iratu soo, dullinima iyo ciqaab iyo balaayo ku dhacdana ayagaa iska leh. Waqadiba Allahu calayhim walacanahum, Ilaahay waa u carooday waana lacnaday. Wa acadda lahum jahannama, jahannamana waa u diyaariyey. Wa saa'ad masiiraa, meel loo noqdana waxaa u xun jahannama u xun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay asagoo ka warramaya kuwa oo ku haray Madiino, Ilahay wuxuu leeyahay: sayaquulu laka almukhallafuuna min alacraabi. Waa sii socdaa, weli Madiine ma gaarin Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku dhihi doonaan kuwa acraabta ah oo reer baadiyaha ah oo ku haray Madiina: shaqaladnaa amwaaluna wa ahluna fastakfir lana. Maalkeennii iyo ehelkii, xoolihii iyo dantii adduunyaana mashquulisee, Ilaahay dembi dhaaf noo weydii. Yaquuluuna bialsinatihim, carabkooday ka leeyihiin, maa laysa fii quluubihim, qalbigooda kuma jirto, niyad kama ahan, dhab kama ahan. Qul, waxaa ku tidhahdaa: faman yamliku lakum min Allahi shay-an in araada bikum daran aw araada bikum nafca. Yaa Ilaahay wax idinkaga qaban kara? Yaa idinka celin kara? Hadduu khayr idinla doono, yaa idinka hor istaagi kara? Hadduu shar idinla doono, yaa idinka hor istaagi kara? Maxaa idinku dhacay? Bal kaana Allahu bimaa tacmaluuna khabiira. Waxaa samaynaysaan Ilaahay waa ogaa, mar walbana waa og yahay. Maxay tahay xaqiiqadooda marka? Ilahay wuxuu leeyahay: bal danantum, waxaa malayseen, an lan yanqaliba alrasuulu waalmu'minuuna ilaa ahlihim abadaa. Waxaa idin reebeen maladan waay in Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta raacday ehelkooda inaysan usoo noqonaynin, oo Mako markay tagaan la qararamsanaayo oo la laynaayo. Nimankaa Madiine uga faka weyna maa Maka u aadaynaa?
Markaasaa nala soo laynaa, caqligaasaa reebay. Ilaaha ka warramayo. Wadanantum danna soo'i wa kuntum qowmun buura. Mala xunay maleeyeen, awoodda Ilaahay kuma tashanayn, awooddooday ku xisaabtamaayeen iyo awood bini aadan. Kuwaasna meeshaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga hadlay kuwii haray oo munaafiqnimada la haray. Kuwii tabaru reebtana muxuu Ilaahay yidhi? Laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun walaa cala almariidi xaraj. Qofka indhoolka ah iyo qofka naafada lugaha ka ah iyo qofka jiran, dadkii tabaru reebtoo dhan dembi korkoodu ma ahaanin. Kuwa cadaabka loogu bishaaraynaayo oo qalbigooda ma jira, afkii ka leeyihin la leeyahay oo cudurtaarka laga aqbalaynin kuma jiraan. Soo qaarna jannay ku muteen, qaarna waa loo cudurdaartay, qaarna cadaabay ku muteen. In Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay addeeci waayaan ayay ku muteen cadaab, inay addeeceen ay janno ku muteen. Allahuma salli calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed. Jazaakum Allahu khayran kathiira.